إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي وإخواني وأخواتي في الله، ودرسigeenii Ramadaanka fadhigii saddexaad aynu ka soo hadalnay fadliga uu leeyahay bisha Ramadaan iyo fadliga ay leedahay iyo dhibaatada iyo aafaadka carabka uu leeyahay oo qofku inuu is ilaaliyo. Fadhigeenan saddexaad waxaynu kaga hadli doonaa in sha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idmo, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, waddankeenana ay jiraan dad badan oo dhibaataysan, sadaqada lala baxayo fadliga ay leedahay iyo wanaagga qofka ay gaarsiinayso iyo sacaadada iyo liibaanta adduun iyo aakhiro uu ku helayo, in lagugu dhiiri gelinayo, in lagu tusayo waxa aad la baxday in aysan kaa dayacmayn. Sidaa daraaddeeda Ilaahayna subxaanahu wa tacaala bishaaraad weyn ku siiyey. Maxaa yeelay maalka iyo xoolaha la isa siinayo, nimcada la isa siinayo, caafimaadka la isa siinayo, jacayl maaha waxa la isu siinaye, waa imtixaan addoonka lagu tajrubaynayo oo lagu fiirinayo iimaankiisii. Dadkuna laba mid bay noqonayaan: koox camal fashay oo xoolihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo gacmahooda geliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala kaga baqay, oo xaqii lagu lahaa gutay oo bixiyey oo sadaqaystay, habeen iyo maalin si muuqata iyo si qarsoon u bixiyey. Waxay ku helayaanay ku gaarayaan ilaa afdali almanaasil, manaasil iyo boosas dad la gaarsiiya meesha ugu sarraysaa la gaarsiinayaa. Waxayna helayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaashihiisa, adduunyadana sacaade iyo liibaan bay ku helayaan, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaadkiisu ugu bishaaraynaya. Kooxna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xooluhu gacantooda uu geliyey, way ku fidnoobeen maalkii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kagama aysan baqin, way la bakhayleen, xoolahoodii xaaraan bay geliyeen, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala way ku caasiyeenoo waxa uu farayey bay ka leexdeen. Maalkoodii wuxu uu gaarsiinayaa ilaa waxa weeye ilaa akhbath almanaasil, boosas adduun iyo aakhiro meelaha ugu xun baa la gaarsiinaya oo la dejinaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu u caroonayaa, adduunkana waa ku dhurdaraysanayaanoo shaqi bay ku noqonayaan, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisii baa la geynaya. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay dadka maalkooda bixinaya: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari, kuwa xoolahooda bixinaya habeen iyo maalin, sira wacalaaniya, si muuqata iyo si qarsoon u bixinaya, falahum ajruhum cinda rabbihim, abaalmarinta dadkaasi Alla agtiisay taal, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, khoof iyo cabsi agtoodana maysan ahaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye wuu ka abaalmarinaya, waana laga ilaalinayaa in ay muruge iyo imtixaan uu ku dhaco. Haddana Rasuulka sala allahu calayhi wasalam tusaalu wuxuu noo siiyey saddex qolo oo imtixaan iyo dhibaato haysatay, oo intuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadii ka qaaday la imtixaamay, oo qofna imtixaankii uu ku guulaystay, laba qofna imtixaankii ay ku dhaceen. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay tusaale isagoo na siinaya oo oga qisaynaya saxaabadii iyo ummadda islaamka oo dhan: ina halaathata fii bani Israa'iil, saddex ummadihii reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, mid wuxuu ahaa mid abras ah oo baras uu ku dhacay, midna wuxuu ahaa mid tini aysan u soo bixinoo madax oo dhan uu xiran yihi, midna wuxuu ahaa mid indhoola ah oo indhihii oo dhan ay xiran yihiin. Fa araada Allahu an yabtaliyahum, Ilaahay subxaana wa tacaala baa doonay saddexdaasi in la imtixaamo. Imtixaan baa imaanaya, ilaa adduunyada dusheeda waxa weeye noloshoo dhan baa imtixaan ah. Ilaahay subxaana wa tacaala malag buu u soo diray, fabacatha ilayhi malakan. Saddexdii midna baraska qabay oo xanuunka qabay.
Midna timihii aysanba weligii usoo bixinoo madaxii uu xiiran yahy, midna indhoolo ahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala damcay inuu imtixaamo saddexdoodii. Malag buu usoo diray. Malagii baa wuxuu u yimid kii baraska qabay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, inta waraystay buu yidhi: "Ayu shayin axabu ilayka?" Dhibaatada iyo xanuunka haya ayuu ka waraystay oo wuxuu yidhi: "Maxaad jeclaan lahayd maantoo kale haddaad sidaan aad tahay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Lownun xasan wa jildun xasanun wayadhabu cani aladii qad qadaranii annaas." Wallaahi waxaan jeclaan lahaa, buu leeyahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala midab wanaagsan ii soo saaro, baraskan korkayga jarjaray oo caddaaday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iga qaado, maqaar wanaagsanna uu ii soo baxo, waxaan ay dadka igu quursanayaan oo igu nacayaan oo igu dhibsanayaanna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iga qaado. Malagii Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray gacantuu mariyey, famasaxahu fadahaba canhu qadaruhu. Qadarkii iyo wixii dadku dhibsanayeen baa Ilaahay ka qaaday. Wa uctiya lownan xasana wa jildan xasanan, midab wanaagsan iyo maqaar wanaagsanna waa la siiyey, waa la bedelay. Imtixaankii marka ay halkaa marayso ayaa waxaa lagu yidhi: "Fa ayu lmaali axabu ilayka?" Imtixaanku halkaanu ka bilaabanaya. Haddii Ilaahay xoolo ku siin lahaa, maxaa jeclaan lahayd, baa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Geel baan jeclaan lahaa." Ilaa dadku markaasi xoolo dhaqatay ahaayeeno meesha hadarka waxa weeye dolarka iyo dinaarka iyo dirhamka ka taagaya. Wuxuu yidhi: "Geel inuu Ilaahay siiyo." Markaasaa fa uctiya naaqatan cushra, waxaa la siiyey neef markaa dhalaya. Markaasuna wuxuu yidhi: "Ilaahay ha kuu barakeeyo," oo u duceeye. Waa ka tegey. Kii baraska aqraca ahaa ee madaxa xiirnaa buu u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Xaaladaada ka waran, ayu shayin axabu ilayka? Maxaad wax ugu jeclaan lahayd oo Ilaahay inuu ku siiyo?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa shacrun xasanun wayadhabu cani aladii qad qadaranii annaas, waxaan dadku ay igu dhibsanayaanna inuu iga tago, waxa weeye tin wanaagsan oo qurux badanna inay isoo baxdaan jeclaan lahaa." Markaasaa wuxuu malagii gacantuu mariyey, wuu masaxay, waxa uu dhibsanayo dhan baa ka tegey. Wa uctiya shacran xasanan, tin qurux badan baa usoo baxday. Markii wixii ay dadka ku dhibsanayeenna waa ka tageen. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Fa ayu lmaali axabu ilayka? Xoole iyo adduunye maxaad jeclaan lahayd in lagu siiyo?" Markaasuu yidhi: "Lo baan jeclaan lahaa." Neef lo markaa dhalayaa la siiyey. Wuxuuna yidhi: "Ilaahay ha kuu barakeeyo." Waa ka soo tegey oo wuxuu u yimid kii saddexaad ee indhoolaha ahaa. Waa la imtixaamayaa xoolihiibaa ninkaa xanuunsanaaya dhibaatada haysatay ee ceerta ahaay oo dhibka iyo cudurrada haystay, yaa inta xoolo la siiya la rabaa xoolaha in lagu fiiriyo. Kii indhoolaha loo yimid. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Ayu shayin axabu ilayk? Maxaa jeclaan lahayd inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo?" Markaasuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala araggaygu inuu ii soo celiyo oo dadkii aan arko, intaasaan jeclaan lahaa. Dadkii ma arku," yidhi, indhihiiba ay xiran. Wuu masaxay malagii oo gacantuu mariyey. Ilaahay subxaana wa tacaala araggiisii buu u soo celiyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi kii indhoola ahaa: "Xoolihii adduunya maxaa jecesha Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku siiyo?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Ari inuu siiyo." Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ari la siiyey. Markaasaa waxaa weeye labadii ninba, saddexdoodii la imtixaamayba, xoolahoodii togog bay noqdeen, dhul dhan oo xoolo daaqayaan, geel tiro badan iyo lo tiro badan iyo ari tiro badan baa la kala siiyey oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala ku khaniimaysay. Kadib markay muddo ka soo wareegtay oo iska barwaaqoobeen oo xoolo badan ay heleen, ayaa imtixaanka Ilaahay subxaana wa tacaala yimid. Malagii baa wuxuu u yimid kii baraska qabay, suuraddiisii hore suu ahaabuu isu soo ekeysiiyey. Malagii baa wuxuu isu soo ekeysiiyey ruux baras qaba, hay-addii uu ahaa markii hore cudurka Ilaahay ka qaaday oo kaleu malagii isu soo ekeysiiye. Markaasuu malagii wuxuu yidhi: "Waxaan ahay rajulun miskiin, ruux miskiin baan ahay, waxaa iga go'day sahaydii, safar baan ahaa, jidkiibaa sahaydii iga go'day oo meeshaan gaari lahaana ma gaari karo. Falaa balaaga liya alyowma ila billahi uma bika, inuu Ilaahay i gaarsiiyo uma adiga waxaad igu gaarsiisa mooye, sahay ma haysta aan ku gaaro. As'aluka biladii actaaka lowna alxasan, waxaan kugu weydiisanayaa Allaha midabka wanaagsan ku siiye, jirkan quruxda badan ku siiyey, walmaala baciiran, macnaha xoolo tiro badanna ku siiye, in aan hal neef aad isiiso oo sahay aan ka dhigto oo aan ku gaaro." Hadda waa ninkii baraska qabay ee caydha ahaa ee faramarnaa, markuu Ilaahay xanuunkii ka qaaday oo xoolo la siiye, ayaa malagga sidiisii oo kale isu soo ekeysiiye.
Markaasuu wuxuu ka baryayaa malagii oo xoogaa isu soo ekaysiiyey ruux baras qaba, ayuu ruuxii noocaas ahaa ka baryaya hal neefa. Hadda waadi iyo togag dhan baa xoole Ilaahay uga buuxiyey. Wuxuu yidhi: "Hal neef isii oo aan ku gaaro safarkayga ku qaato." Markaasuu wuxuu uga bilaabay hadalkii, wuxuu yidhi, faqaala: "Alxuquuqu kathiira." War xoolahani xaqooda waa tiro badan yahaye, waa inaad ogaato waxa weeye xoolo sahal la iskaga kaasiin kara ma aha. Oo soniyo ninkii aan garan jiray ma tihid, oo baraska qabay, oo dadku ay dhibsan jireen, oo faqiirka ahaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maal siiye? Qaala, markaasaa wuxuu yidhi, meesha imtixaanku uu kaga dhacay waa halkaas: "Inamaa waristu hada almaala kaabiran can kaabirin." War maalkan qofkaad garan jirta ma ahiye, abka ab baanu xoolahan u lahayn oo aan u soo dhaxalnay oo aan u helnay, saasay xoolahan igu soo gaareen. Markaasaa wuxuu ku yidhi malagii: "In kunta kaadiban," haddaad beenaalo tahay oo been aad sheegaysid, "fasayaraka Allahu ilayka maa kunta," Ilaahay subxaana wa tacaala kugu celiyo wixii aad ahayd iyo sidii aad ahayd. Waa ka dhaqaaqay. Kii aqraca ahaa ee timaha aysan u soo bixin buu u yimid, suuraddiisiibuu ugu yimid, isagana sidii oo kaleu imtixaankii ugu dhacay. Markaasaa wuxuu u yimid haddana kii indhoolaha ahaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Wanio nin safar baan ahay." Ee waxa weeye isagoo sidiisii oo kale isu soo ekaysiiyey, wuxuu yidhi: "Waxaan kaa doonayaa inaad neef xoolo ah sahaydii aan ku sii gaara aad isiisid. As'aluka biladii radda calayka basaraka, Allah aragga kuu soo celiyey baan wax kugu weydiisanayaaye, hal neef isii oo aan safarkayga sahay kaga sii dhigto." Markaasaa wuxuu yidhi ninkii, isagoo nimcada Ilaahay ka shukrinaya, wuxuu yidhi: "Qad kuntu acma, waxaan ahaa nin indhoolo ah, faradda Allahu ilaya basarii, Ilaahay subxaana wa tacaala baa araggii ii soo celiyey. Fakhud maa shi'ta wadac maa shi'ta, war xoolahaan inta dhex gashid waxaad doontana ka kaxayso, waxaad doontana ka tag. Wallaahi baan ku dhaartay," wuu yidhi, "waxa weeye waa waxaad doonta ka tag, maanta kugula dagaali maayo xoola aad ka qaadatay, xoolahan ood kala dhex baxday." Markaasuu malagii wuxuu ku yidhi: "Amsik maalak, war xoolahaga haysaniyo, fainama ibtuliibtum faqad radya Allahu canka, imtixaan baa la igu kaa soo diray, Allana raalli buu kaa noqday." Kii faa'iska ah kaasuu noqday. Ruux inta loo nimceeye, xoolo la siiyey, markuu tiiviyada ka daawado dad biyo la'aan haraad hayo oo biyay cabbaan la, waxay ku afuraan la, waxay cunaan la, oo shaashadda uu ka arko, uu leeyahay mee colaadda iska daayaan, uu ku jeesjeeso oo tviyada uu ka fiirsado. Ruuxna waa danqanayaa, iimaankii iyo burhaantii iyo xoolihiisii buu la ordayaay, wuxuu ka gaarsiinayaa hooyadaa miskiinta ee agoonta haysata, dadkaas tabaalaysan ee dhibaatada haysa ayuu ogaanayaa nimcadan uu Ilaahay siiyey shalayba inuusan haysan. Isagoo faramaran oo qaxooti ah oo ordaya ayuu waddankaani yimid. Ilaahay waa u nimceeyey, barwaaquu siiyey, guryuu dejiyey, amni buu siiyey, xooluu siiyey, owlaad buu siiyey, barwaaquu siiyey, waa u nimceeyey, noloshiibuu u waasiciyey. Waxa uu ka danqanayaa, uu og yahay in qofkaas dhibaataysanna dhibaatadaasi nacayb loo qaba aysan ahayn, barwaaqada isaga loo barwaaqeeyeyna jacayl loo qaba inaysan ahayn. Wuxuu ogaanayaa inay imtixaan tahay, markaasuu ku degdegayaa inuu dadkii marka bishaan Ramadaan waa meesha imtixaanka uu ka imaanayo, la fiirinayo dadkaasi lagu imtixaamaya, maxaa lagu gaajaysiinaya, xigmada ku jirta oo haraadka biyahaagii oga tegaysaa, raashinkaagii aad uga tegaysaa. Qofka ka waran sanadkii oo dhan sidaa ahaa, bil yar ama maalmaad adkaysan la'dahay oo aad calaacalaysaayoo xanuun iyo madaxu isku kaa qabanayo, markuu haraad kugu dhaco oo biyo la'aan kugu dhacaan oo cunto la'aan ay kugu dhacdo, ogaawo marka nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa amaa binicmati rabbika faxadith, inaad ka hadasho oo nimcada dadka masaakiinta. Wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, isagoo sii adkaynaya oo qalbigaaga laga ilaalinaya bakhaylnimada, wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Halaathun uqsimu calayhin," saddex waxaan dushooda ugu dhaaranayaa, "maa naqasa maalu cabdi min sadaqa," maal uu xoolihiisa sadaqa kaga bixiye maal kaga nusqaami mayo. Nebi Maxamed baa ku dhaaranaya sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa lagugu tashjiicinaya, waxaa lagugu dhiirigelinaya in aad shaydaan uu ku waswaasiyo, aad istiraada xaggee ka keenaysa, haddaad bixiso amaad wax weysaa. Wuxuuna leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Halaathun uqsimu calayhina maa naqasa maalu cabdin min sadaqa," maal sadaqa laga bixiyo xoola kaaga nusqaami mayaan.
Walaa dulima cabdun madlama, addoon lama dulmiyo, dulmi looma geysto oo ku sabra dusheeda, ilaa zaada Allahu caza wajalla cizan, ciz iyo sharaf buu Ilaahay u kordhinaya. Qof baa waxa weeye la dulminaya, waxbaa laga sheegaya, cirdigiisi baa wax laga sheegaya, sharaftiisi baa wax laga sheegaya, dulmi kale loo geysanaya, waa ku sabrayaa oo waa adkaysanaya, cizi iyo sharaf buu ka sii qaadaya. Ka saddexaadna waxaa weeye addoon ma furo baabu mas'ala, in barya iyo tuug dadku uu baryayo ma furo. Ilaahay subxaana wa tacaala baabu faqri buu u furaya, albaabadii faqrigaa loo furaya. Taa waxayna tusaysaa oo nagu tajyiicinaysaa oo nagu dhiirigelinaysaa in ay sadaqa waxba kaaga nusqaamayn. Ilaahay subxaana wa tacaala xoolahaagii buu kugu barakaynayaa. Dadkii ku dayda la yidhi ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu noo muujinayo, maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulku sadaqa u dhawaaqay. Markaasaa Abubakar yimidoo wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa markii sadaqadii ku dhawaaqay, Abubakar baa yidhi wuxuu la keenay maalkiisii oo dhan buu sadaqaystay. Nebigii baa ku yidhi: maa tarakta liahlika yaa Abaabakar? Abubakarow, xoolahaagii oo dhan sadaqaad u keentay, ehelkaagii iyo caruurtaadii maxaad oga soo tagtay? Yaqiinta uu yaqiinsan yahay buu wuxuu yidhi marka, Ilaahay iyo rasuulkiisaan uga soo tegey. Yaqiin Ilaahay subxaana wa tacaala qasnadihiisa iyo wuxuu Ilaahay yaboohayo inuu siinayo og yahay. Cumar ayaa isna tartanka tanaafuska loo gelaya xoolihiisii nisna ka soo tegey, nisna keenay, Ilaahay dartii jidkiisa ku bixinaya. Markaasaa waxaa lagu yidhi: maxaad oga soo tagtay caruurtaadii iyo qoyskaagii? Maa taraktu liahlika yaa Cumar, maxaad oga soo tagtay? Markaasuu wuxuu yidhi: milahu yaa rasuula Allah, intii aan keenay in la mid ahan oga soo tegey. Waxay ku tusaysaa say u danqanayeen saxaabadii markii aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Saxaabiga jaliilkaa Abu Talxa Alansaariy radia allahu canhu, markuu Ilaahay soo dejiyey aayadda lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, biriga iyo samafalka iyo wanaagga ma gaaraysaan ilaa aad wax ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Waxa aad jeceshahay xoolahaaga aad wax ka bixisid, wanaagga iyo samafalka meesha ugu sarraysa gaari maysaan. Markaasuu wuxuu sadaqaystay biaxabi amwaalih, maalkiisa wuxuu ugu jeclaa xaggiisa, oo waxa weeye beer weyn oo Bayruxaa la yidhaahdo, oo waxa weeye nebiga ka cabi jiro biyo macaanay, ayuu yidhi: rasuulka Allow, beertaydii waa iga sadaqo. Markay aayaddii Qur-aanku ay soo degtay, yaqiinta ay u degdegayaan u fiirso, sadaqay u tahay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay dartii u sadaqaysatay? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan rajaynayaa buu yidhi Abu Talxa birigeeda iyo keydkeeda iyo wanaaggeeda Ilaahay agtiisa, ee rasuulka Allow meeshaa doonta dhig oo u sadaqeeyo ku bixi. Markaasuu wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ku celiyey qaraabadii Abu Talxa iyo dadkii ehelkiisii ah ayaa markaa ka bacdi sadaqadii la siiyey. Umu lmu'miniin Caaisha radia allahu canhuma ayaa maalinka maalmaha ka mid a sadaqadeedii waxay sadaqaysatay bi180,000 dirham, sadaqa lagu yabo xoole intaa la eg bay sadaqaysatay fii yowmin waaxid, hal maalin oo keliya. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nimceeye. Fariiqaasi waa fariiqa faa'iska ah ee haddii uu wax sadaqeeyo oo bishan khayrkeeda uu ka faa'iidaysto. Bishan keliya ma aha cuntada iyo biyaha iyo hadalkoo laga taga ma aha. Bishaani waa bishii iithaarka, dadku wax isu qabanayeen, isgarab taagayeen, oo qofba qofka kale mu'minka garabkiisa uu noqonaye, oo tanaafus lagu gelaye daarta aakhira Ilaahay subxaana wa tacaala bishaaraadkiisa iyo raxariistiisa. Haddaba fariiqaas aan tilmaannay ee sidaa wax u sadaqaysanaya, awalan maxay ku helayaan xoolahooda ay sadaqaysanayaan? Qodobka koowaad waxaa weeye biziyaadati amwaalihim fi dunya. Qofka wax sadaqaysta, Ilaahay dartii wax ula baxa, maalkaa loo ziyaadinaya, waa garanti. Ilaahay subxaana wa tacala baa kitaabkiisa noogu sheegaya, waxau leeyahy: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Wax alla wixii aad bixisaan khalfi iyo bedel baa laydinkugu bedelaya, wa huwa khayru raasiqiin. Inta wax irsaaqdeen Ilahay subxaana wa tacala baa ugu khayr badan, ugu wanaagsan. Bal rasuulkuna waa ku dhaartay, bal xadiisulqudsi baa wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam: anfiq ya bna Aadam, ilma Aadamow wax bixiya, yunfaq calayka, si wax lagu siiyo. Sadaqadu sideedaba halka rabta xoolaha inay kuu barakoobaan, haba yaraata ha badnaatee, wax bixi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu barakaynaya. Sidaasay ku timaadaa, maalkaa la isu siyaadinaya, aakhirana iyadoo kayd oo buuraa laguu soo saaraya, oo buuro waaweyn ahaad arkaysaa maalinka qiyaamo laguu saaraya. Waxaa ka mid a qodobka labaad ee sacaadada iyo liibaanta iyo fadliga uu ka helaya, sadaqadu naftana way tahirtaa oo way nadiifisaa, maalkana way xalaalaysaa oo way tahirtaa oo way nadiifisaa. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aankiisa: khud min amwaalihim, maalkoodii ka qaad, sadaqo oga qaad, khud min amwaalihim sadaqa Tutahiruhum watuzakiihim biha, nadiifiso oo tahirta. Bal aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu noo tilmaamayaa dadka bini aadamku laba si weeye. Midi waxa weeye marka la imtixaamo oo faqri ku dhaco oo xanuuno ku dhacan, waa calacalaya, waa sheeganaya, dhibaatuu sheeganaya: dhibka i hays haddaad ogaan lahaydeen, culayska i hays haddaad ogaan lahayd, gacanta wax waa isu kay qaban waaya, calacalaya. Midna marka loo barwaaqeeyo waa kibraya, madaxuu taagaya, xoolihii buu ku tamashlaynaya, banaanku ku kala farraqaya, waa kala daadinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo labadaa qole la hadlaya: ina alinsaana khuliqa haluuca. Insaanku waa sina kumaroone, haddii la imtixaamana waa calaacalaya, haddii loo nimceeyana waa kibraya. Laakiin dadka noocaasa, idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuuca. Haddii maalkii la siiyana waa mancinaya, waa ceshanaya, haddii waxa weeye dhib uu taabtana waa jazuucu, waa ka argagaxaya oo qaylinaya. Laakiin dadka laguma yaqaan ila almusalliin, dadka musaliinta Alla dartii u tukanaya, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, salaatooda joogtaynaya, waladiina hum fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili walmaxruum. Dadkaas ma aha dadka noocaasa, waa dadka waxa weeye aanan jazcigana gelaynin oo adkaysanaya ee sabraya. Cajaba liamri almu'mini ina amrahu kulahu lahu khayr walaysa daka liaxadi ila lilmu'min, in asaabathu saraa'u shakara fakana khayra lah, wain asaabathu daraa'u sabra fakana khayra lah. Waxaa cajab badan oo yaab badan ruuxa mu'minka, haddii la imtixaamo oo loo barwaaqeeyo oo la wanaajiyana waa ku shukrinaya, haddii la imtixaamo caafimaadka iyo cudurro iyo dhib ku dhacana waa sabraya, waa adkaysanaya. Labadaba khayr bay u tahay buu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qodobka saddexaad ee fadliga sadaqada ay leedahay waxa weeye, sadaqada sabab bay u noqotaa uu addoonku ku helayo falaax adduun iyo aakhiruu ku liibaanaya. Sababay ugu noqotaa uu ku xasilinayo, uu ku helayo markuu wax sadaqaystaba adduunkana inuu ku liibaano, aakhirana inuu ku liibaano. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa waxa uu ku leeyahay isagoo noo tilmaamaya liibaanta ay leedahay: qad aflaxa almu'minuun, way liibaaneen dadkii mu'miniinta ahaa ee Alla rumeeye, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Kuwaas mu'miniinta liibaane waxa weeye kuwa salaadooda ku khushuucaya ee qalbigooda uu ku degayo. Waladiina hum can illagwi mucriduun, meelaha laqwiga iyo hadalka iyo fadhi kudirirka ka cararaya oo ka dhaqaaqaya. Waladiina hum lizakaati faaciluun, maalkoodiina zakadii ka bixinaya maalkoodii oo dadkii masaakiinta siinaya. Fadliga ay leedahay, dadkaasi way liibaanayaan, adduunkuna way ku liibaanayaan, aakhirana way ku liibaanayaan. Qodobka afraadi waxaa weeye sadaqada uu qofku intuu bixiyo uu siraysto tudfiu ghadab arab. Sadaqada la qarsado carada Allay dejisaa, dunuubtana biy sida dabka marka biyo lagu shubo u daminayo ayay sadaqaduna dunuubtii qofka u tirtiraysaa, u daminaysaa. Wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam: sadaqatu siri tudfiu ghadab arab. Sadaqada uu siraystay ruuxu carada Allah subxaana wa tacaala bay demisaa. Sidoo kalena waxa weeye sadaqada waxa weeye si xun u dhimashaday ka ilaalisaa, oo qofku si xun inuu u dhinto, isagoo khaatimo xun ku sugan, isagoo dhib meel xun ku jira, isagoo wax xun ku jira inuu ku dhintay ka ilaalisaa oo way wanaajisaa. Rasuulku wuxuu leeyahay isagoo tilmaamaya xadiidka Mucaad ibnu Jabal: ma idin tusiyaa dadow albaabada khayrku idin furmayo ee khayrka aad ka helaysaan? Markaasay yidhahdeen: rasuulka Allow, noo sheeg. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: asawmu junna, soonku waa gaashaan, wasadaqatu tudfiu khati'ata kamaa yudfiu maau naar. Sadaqaduna gafafka iyo khata ay demisaa sida dabka uu biyaha marka lagu shubo uu u demiyo, oo waxa weeye biyuhu ay dabka u demiyaan. Qodobka shanaad ee fadliga ay leedahay waxa weeye qofka wax sadaqaysanaya fii dilli sadaqatihi yowma alqiyaama. Almutasadiq, qofka wax sadaqaysanaya, sadaqadiisi fii dilli sadaqatihi yowma alqiyaama, sadaqadeedii uu sadaqaystay ayuu harsanayaa maalinka qiyaama. Marka dadka qoraxda dhalada laga saaro oo waxa weeye maxsharkii qiyaama la taagan yahay, dad baa la ciqaabaya, qoraxda loo soo dhoweynaya oo dhididkoodii uu qarinaya, dadna sadaqadoodii harkeedii bay harsanayaan. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: kulli imri'in fii dilli sadaqatih, ruux walbaba sadaqadiisa harkeedu waxa weeye yowma alqiyaama ayuu harsanayaa, xataa yuqdaa bayna annaas, ilaa dadkii la kala xugmiyo, dad baa harsanaya harkii iyo hooskii sadaqadiisa ay lahayd. Qodobka lixaad Ee fadliga ay leedahay sadaqadu bishaan inaan uga faa'iidaysana la doonaya, walaalaha muslimiinta ee dhegaysanaya, waxa weeye qofka mutasadiqa ah fii dilli carshi araxmaani yowma alqiyaama, carshiga Allah subxaanahu wa tacaala ayuu harsanayaa. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: sabcatun yudiluhum allahu tacaala fii dilihi yowma laa dila ila dil. Toddoba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa haraynaya maalinka uusan har jirin. Wadakara minhum, waxaa ka mid ahaa, warajulu tasadaqa bisadaqatin, ruux sadaqa sadaqaystay oo fa akhfaahaa qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, bidixdiisu aysan ka warqabin waxa midigtiisu ay bixinayso. Siduu u qarinayo, dareenkiisu wuu isdareemaya, laakiin waxa weeye waxaa la tusaya siduu wax u qarinayo sadaqadiisa, Ilaahay dartii ugu bixinayo, ikhlaas iyaa lagaa sheegay aysan ahayne, Alla dartii u bixinayo. Qodobka toddobaad waxaa ka mid a sadaqada sabab bay u noqotaa limakfirati alajri alcadiim, makfiro iyo dembi dhaaf iyo abaalmarin weyn. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa, waynu gefnay, akhdaabaa naga dhacday. Qof kasta Ilaahay subxaana wa tacaala bishaani fursad buu u siiyey uu kaga tirtirayo dunuubtii, macaasidii looga tirtirayo. Albaabadii naxariistaa furan, khayrkiibaa furan, jannadii albaabadeedii baa furan, makfiradii iyo dembi dhaafkii baa soo degaya. Wallaahi qof walba Allah subxaana wa tacaala wuu u baahan yahay camalka iyo wanaagga. Waxay culimmada yidhaahdaan qofka bishaani dhan walba uga faa'iidaysta oo sadaqa kaga faa'iidaysto oo soonkii kaga faa'iidaysto oo salaatuleylka kaga faa'iidaysto oo iska ilaaliya gafafka, waxaasoo dhan waxay u dhigantaa waxa weeye 83 sano iyo 4 bilood isagoo cibaadaysanayo kalaa daftarka loogu qoraya. Qofka marka wakhtiga ka lumay ee ka khasaaray ee cimrigiisa dhumiyey, bishaani waa bishii fursadda ahayd ee guntiga dhiishu iskaga dhigi lahaa oo Ilaahay darti uu iskugu xiri lahaa oo albaabada masaajidyada uu buuxin lahaa, sadaqada buuxin lahaa, Qur'aan akhriska buuxin lahaa, khayrka buuxin lahaa, wanaagga buuxin lahaa, masaakiinta u danqan lahaa. Makfiradaas marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo dadka ammaanaya: ina almuslimiina waalmuslimaat, kuwa muslimiinta ragga iyo haweenka muslimaadka, waalmu'miniina waalmu'minaat, ragga Alla rumeeyey, haweenka Alla rumeeyey, ilaa Alla Rabulciza uu yidhi waalmutasadiqiina waalmutasadiqaati. Dadkaas sida loo ammaanayo u fiiri, dadkaa wax sadaqaystay, ragga iyo haweenka wax sadaqaystay, muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey? Marka lasoo ammaanay ayuu Alla leeyahay: acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo makfiro Alla agtiisa ka ahaatay iyo abaalmarin aad u weyn baa la siinaya. Salaada waa la sheegay oo jamaacada haddaad ku tukatid 27 darajo, 25 darajaad ku helaysa. Laakiin marka sadaqada laga hadlayo, waxa Ilaahay uu tilmaamaya: acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima, abaalmarin aad u weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinaya. Qodobka sideedaad ee fadliga sadaqada leedahay waxaa weeye sadaqadu sababu lilfawzi biljannati wanajaati min annaar. Sabab bay u noqotaa inuu ku guulaysto jannada Allah subxaana wa tacaala, naarna looga fogeeyo. Qofkaasoo wuxuu raadinaya ma aha in Ilaahay subxaana wa tacaala naarna ka ilaaliyo, jannana uu geeyo. Sadaqadu sababay u noqotaa qofku marka inay jannana geyso, naarna uu ka ilaaliyo. Maadaama albaabadii jannada ay sideedda ay furan yihiin, ka faa'iidaysa adoo wax sadaqaysanaya. Khaatumadeena Ilaahay subxaana wa tacaala ha sugo. Ilaahay waxa uu leeyahay fii wasfi ahli ljanna, isagoo sifaynaya dadka ahluljannaha: waaladiina hum lizakaati faaciluun, ilaa laga gaaro Alla uu leeyahay ulaa'ika hum alwaarihuun, kuwaasi waa kuwa dhaxlaya. Maxay dhaxlayaan? Aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Firdows jannadeedii bay dhaxlayaan. Marka lasoo ammaanay kuwa xoolahooda bixinaya, lasoo tilmaamay dhaxalka iyo meeshay u laabanayaan, jannaad Ilaahay u diyaariyey, waxaysan ili arag, dhegi maqal, qalbi ibni aadan aanan ku soo xaadirin ayaa jannadii loogu diyaarinaya. Aayaad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay isagoo tilmaamaya: waladiina hum fii amwaalihim xaqu macluum lisaa'ili walmaxruum, ilaa laga gaaro Alla waxa uu leeyahay ulaa'ika fii jannaati mukramuun. Jannooyin baa lagu karaamaynaya oo lagu sharfaya oo lagu soo dhoweynaya. Aayaadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa waxay ka badbaadinaysaa sadaqadii uu la baxayo cadaabkii naartay ka ilaalinaysaa. Haddii jannadii lagu karaameeye, sadaqadii see bay cadaab uga ilaalinaysaa? Nebiga wuxuu yidhi: maa minkum min axadin, qof idinka mid ah ma jiro, ilaa sayukallimuhu Allahu laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu hortegayaa isagoo wax turjubaana aysan jirin, cid u dhaxaysa aysan jirin. Fayanduru aymana minhu, midigtiisuu eegayaa oo fiirinayaa, falaa yaraa ilaa maa qadam, wax kale ma arkay ilaa wuxuu hormarsaday unbuu arkaya. Wayanduru ashma'a minhu, bidaxdiisuu fiirinayaa, Ma arkayo, falaa yaraa ilaa maa qadam, wuxuu hormarsaday unbuu arkayaa oo xumaana, iyo wixii wanaaguu hormarsaday midigtu ku arkayaa. Markaasoo wuxuu eegayaa hortii, wayanduru bayna yadayh falaa yaraa ila annaar tilqaa'a wajhi, hortiisana naar baa taagan u arkaya. Fattaquu naar, wardadow naar ka baqa oo iska ilaaliya, walow bishiqi tamratin, timir jeexeedaba Allaha ka dhige wax la baxa, walow bishiqi tamratin, wax yarba Allaha ka dhige wax la baxa. Xooluhu sadaqadu ma yara, wax yaraan ma gasho, wax sadaqayso, war naarta wax iskaga ilaali, wax hormarso, qalbigaagu ha u degto naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shalay seebaad ahayd? Ilaahay si uu caafimaadku ku siiye, nimcadu ku siiye, waxa weeye waa wax la isweydiinayo, waxa weeye addoommadu ay waxa weeye noqonayso. Intaa waxaa dheer, marka haddaynu soo tilmaannay intaasoo qodob, fariiqii faa'iska ahaa ee liibaanay ee intaasi sadaqadiisa uu ku helayo, kii khasaaray muxuu noqonayaa? Kii khasaaray wuxuu noqonayaa matarkii iyo roobabkii baa laga istaajinaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii u bixi lahaa qofka marka la imtixaamaya, aayaadka iyo axaadiista noo tilmaamayo, matarkii iyo roobkii bay sadaqadu la'aanteeda iyo xoolo la'aantu istaajinaysaa. Thaaniyan, bixirmaani ilmaal, qofka xoolihii baaba laga, faqrigii baaba lagu salladaya, xoolihii baa loo diidaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu ku tilmaamay habaarkii malaa'igtaa ku dhacayso. Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaani. Maalin ma jiro waagu uu baryayo ilaa laba malag baa soo degto. Fayaquulu axaduhum, midkood baa wuxuu odhanayaa: allahuma acti munfiqan khalafa, Ilaahu kii wax la baxay wax wanaagsan ugu bedel oo sii xoolihiisi. Malaggii baa ducaynaya. Wayaquulu alaakhar, kii kale wuxuu odhanaya: allahuma acti mumsikan talafa, Allow kii waxaystay wuxuu la bixi karay ceshaday oo la bakhaylay, Ilaahu ka qabo xoolihiisoo ka baabi'i. Malaguna waa mustajaabu dacwo, baryadii waa laga aqbalaya. Soo baryadii ma rabna malaga uu noo ducaynayo, uu leeyahay: Ilaahu kii wax la baxay wixiisi u aqbalo, wax ka wanaagsan ugu bedel. Waxaa intaa dheer oo qodobka labaad ah, adduunyada qofka waxa weeye la bakhayla ee aan sadaqada bixinin, u fiirso, bal naftaada ka baaro, ilaali. Waxaa la gelinayaa bixayaati danki, nolol cariiri ah laisugu keenaya, walhami walgham, murugo iyo walbahaar baa qofka iskugu imaanaya. Qofka waa ladan yahay, gurigiisi waa ladan yahay, xooluu haystaa, dhaqaaluu haystaa, intaa cariiri buu dareemaya, hami iyo murugo iyo walbahaar badan buu dareemaya. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacala leeyahy: waama man bakhila wastagnaa. Ilaahay subxaana wa tacala oo qofka bakhaylay ee isdeeq toomay oo iskeli yeelay inuu isku filan yahay iska dhigay, wakadaba bilxusnaa, ta dambe ee sugaysana beeniyey, fasanuyasiruhu lilcusra. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya in lagu cuslaynaya wax walbaba. Aayaadka iyo aayaad kale ee rasuulku sala Allahu calayh wasalam xadiis kale uu ku leeyahay, xadiisulqudsi ah, in cariiri la gelinayo oo qofkii uu mashquul ka noqonayo, khayr oo dhanba uusan u dhowaanayn. Ya bna Aadam, tafaraq licibaadatii amla qalbaka ghinan waamla yadayka. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam, kama qaala rasul lahi sala Allahu alay wasalam: ibna Aadamow, u tafaruq cibaadadayda, u bambax meeshii lagaaga yeero, haddii masaajidka lagaaga yeero, haddii masaakiin lagugu dhawaaqo, bixbixi lagu yidhaahdo, ha lagaa helo meeshaas. Hadday sidaasi noqoto, qalbigana haninimaan kaaga buuxin, gacmahana irsaaqad baan kaaga buuxin, buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala xadiisulqudsigaasi. Ilaa haddaadan sidaa yeelin oo meeshaan kaa doonaya aan kaa waayo, qalbigana cariiri baan kaa gelinayaayo, faqri baa lagaa gelinaya, gacmahana mashquul baa lagaa gelinaya, maba cibaadaysan karo, waa mashquul, wuxuu qabanayana ma yaqaan, waktigiisi iyo timekiisa wuxuu ku dhammaaday ma garanaya, ciqaab baa lagu soo dejinaya. Waxaa intaa dheer cadaab aliim ahaa la gelinaya. Waatuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala odhanaya dadka xoolaha kaydsada: waaladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah, oo jidka Ilaahay aanan ku bixin, oo masaakiinta aan wax ka siin, oo dadka wanaagooda aan wax ka siin, oo masaajidyada aan ka dhisin, oo ceelasha aan ka dhisin, oo ceelasha aan ka qodin, oo dadka waxa weeye dhibaataysan aan wax ka siinin, agoonta aan wax ka siinin, fabashirhum bicadaabin aliim, buu Ilaahay subxaanahu wa tacala. Dadkaa waxaad ugu bishaaraysaa cadaab adag oo xanuujiya. Marka lagu dhedhejinayo xoolahooda, inta dab naara looga dhigo, dhabarka iyo dhabanada iyo looga dhedhejinayo. Bal xadiis kale rasuulka sala Allahu alayh wasalam waxuu leeyay: ma min saaxibi dahabin walaa fida, qof ma jiro dahab iyo fida iyo xoolo keedsaday, laa yu'addii minha xaqaha, xaqoodii aanan gudan oo xoolihii aan wax ka bixin, zakadii aan ka bixin, maalinka qiyaamada waa loo inta waxa weeye loo fidiyo oo naarta lagu fidiyaa, lagu dhedhejinayaa oo korka looga dhejinayaa, naarta jahanamana ay ku gelayaan, nacuudu billaah. Taa waxayna tusaysaa marka, walaalayaal, sadaqadu waxaa intaa u dheer oo waxa weeye ciqaabkeedana dhinac ay ka wadato, fadligeedana dhinac ay ka wadato. Waxaan ku soo aroorinayaa qiso cajiib ah oo waxa weeye runtii Meel ka mida waddanka Maraykanka aan kala kulmay qoys iska ladan oo barwaaqoobay ayaa dadku reer magaalku marka ay hadda waxa weeye Soomaalida North America marka aynu joogno, waxyaabo cajiib oo qisooyin baa jiro. Qofku markuu xoogaa intuu Ilaahay iskugu duwo, xoolo Ilaahay uu siiyo oo u barwaaqeeyo, ayuu wuxuu isku dayaa communitygu inuu ka dhex fogaado, ka dhex baxo oo meelo bannaana uu dego, xoogaa iska dhigo qof ka ladan oo ka danaysanaya communitygii oo dhibaatadoodii ku wiirsanaya oo dhib u arka. Meelaha ay degan yihiin baa keentay, meelaha fakriga ay degan yihiin baa keentay. Hadalladiisu ay u noqonayaan inuu communitygii eedaynayo meeshuu wax ka qaban lahaa oo dadaal uu ka samayn lahaa. Ruuxii noocaas ahaa ayaa gobol gobollada ka mid ah kula kulmay. Marka dadku waa isxigaan oo waa la iswarwareystaayo, nin ayaa la ii tilmaamay oo la yidhi ninkaasi magaaladana meel ka baxsan buu degay oo guryo waaweyn ka gatay, caruurtii iyo xaaskiina waa la fogaaday. Sida reer magaalkana hal maalin baa la arkaayoo jimcaha keliyo masaajidyada yimaad, inta kalena lama arko, dugsiyadana ma yimaadaan, meel kalena ma yimaadaan. Raggii martida aan u ahaa rag ka mid ahaanu ka codsannay bal walaalkaas inaanu xaafaddiisa aadno, soo siyaaranno, u tagno. Wayna qaadeen walaalaha, khayr Allaha siiyo. Muddo 30 minute, 35 minute baanu u soconnay meeshii aanu ka joognay magaalada meel ka baxsana. Guri weyn oo nimcada iyo barwaaqada ka muuqata iyo waxaa xarka iyo barwaaqada guriga xoolaha ka yaalla ay ka muuqdaan ayaana nala exgeeyo. Fadhigii baa nala fariisiiyey, uuna soo dhoweeyey, khayr Allaha siiyo. Shaah baa nala siiyey, waa iska sheekaysanay. Saanu u sheekaysanaynaa, sheekadiisii waxaa ka soo gashay oo qalbigayga taabatay. Wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi caruurta intii kalena waa koreen, kan hadda aan sugayana jaamacad caafimaadku ka qalin jebinayaayo, wax yar baa u haray. Waxaan rabaa markuu qalin jebiyo in aan Soomaaliya aan guryo ka dhistayo, guryahaasi inaan dego oo iskaga raaxaysto, bakooradaydii ushaydii intaan qaato halkaas iskaga barwaaqo. Yididiile iyo tamani meesha ay ka sii hayso ayuu tilmaamayaa. Waa iska wixii naseexa iyo wixii khayr nooga aadanaa baanu u tilmaanay oo waajibaadoo diinina saarnaa, kadibna waanu ka soo tagnay. Ilaahay maqaadiirtii waxay haddana qadartay isla gobolkaasi muddo ka bacdi inaan ku noqonno, aanu ku aadno wiilkii oo u garaajuweynayo xafladiisii ayaa nala ka casuumay annagoo marti a meeshu ka mid. Koofiyadihii baa la tuurtay, waa lagu farxay wiilkii weynaa halkaas. Ee salaad subax baanu masaajid cashar ku lahayn oo inta nala soo qaaday oo masaajidka aan nimid ayaa salaaddii markaan ka baxnay ayuu na soo wacay oo wuxuu yidhi wiilkii xalay meydbari buu ahaaye ha layla aaso. Waa intaasoo sano wiilkuu juhdiga geliyey, fikirka geliyey. Allana uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Dadkii Alla rumeeyow, yaysan idinka mashquulinin owlaadda iyo maalka la idin siiyey Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa, yaysan idinka mashquulin. Qofkii oga mashquulay sida oga tago Alla hilmaama, waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Qofka sidaa yeela waa khasaaraya. Wiilkii baa la soo aasay, janaazadii baanu tagnay, waa u qalbi celinno. Waxaan idhi Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqo, masaajidyada keena caruurta, dugsiyada qur-aanka keena. Waxyaabahan dhaqanka gaalada ee waxa weeye maadiga un lagu dadaalayo oo xagga xoogga la saaray qiimo kama laha Alla agtiisa. Alla waxa uu ku su'aalaya waxa weeye oo mas-uuliyadda qofka ay saaran tahay: ma bartay diinta Alla subxaana wa tacaala? Biology baad bartay mise chemistry baad bartay lagu weydiin mayo. Wanaag bay u tahay hadduu ummadda qofka ugu shaqaynayo oo Ilaahay isagoo ku xiran, laakiin waxa su-aashu taalla waxa weeye diintaadaa lagu weydiinaya, qabrigana kaaga bilaabanayso. Muddo yar kama soo wareegin, waa isla hadlay, dhiikar baa ku dhacay, garab iyo waxaa qalalay iyo af iyo dhinac iyo lug iyo gacan baa isla qalalashay. Muddo ka bacdi isbitaal baa la geeyey, rehab baa loo samaynaya. Caruurtii waa ka kala dhaqaaqeen, haweentii waa ka dhaqaaqday, waa ku dhibtootay. Muddo hadday ku daba laalaabatayba dad baa loo qabtay oo waxaa weyse halkaa rehab buu iska jiifaa oo dhinac dhan baa qalalay, ma tukan karo oo ma fariisan karo oo khalaas weeye, afkii wax ma akrin karo, calyadii baa ka socota. Dhibaato nooc ah waxaa ku dhacday imtixaanaadkii ka mid ah. Sanad kama soo wareegin iyo xoogaa, islaantiioo fasaq raadinaysa culummadii soo wacaysa. Waxay leedahay de anugu noloshaan hadda uma adkaysan kare, ninkaana xag aakhiro u bataye, waxa weeye ilmihiina waa ka kala dhaqaaqeen, waxaan doonayaa in layga fasakho. Bareerkaas u fiirso, sanad gudihiisa iyo sanad iyo bar gudihiisa yaa imtixaanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ku habsaday. Reerkii barwaaqaysna, adduunyada haystay, xoolihii haystay, guryaha haystay, carruurtii tirada badan haystay, odagii meel cidlaahu jiifa, rehab buu jiifa.
Dad madowa hayo halkaas marna fadhiisiinayo, marna fadhiisiinayo, wax uu imaanayo qaraabe iyo ehel iyo dad qurbihii. Waad ogtihiinoo wakhtiga sida uu yahay, caruurtii dad ugu dhoweyd ku tiir iyo tacabeelayana waa ka dhaqaaqeen. Soo lama imtixaamin qofka. Waxay ku tusaysaa marka waxa weeye adduunyadu waa wax gaaban. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiranna Ilaahay wuu wanaajinayaa, qofka Ilaahay ka fogaadana Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanaadkiisa la duldhigaya. Waa fitan iyo imtixaanaad nolosha adduunyada ah. Jacayl ma aha barwaaqadan aad ku jirtaan, nolosha lagu jiro waa la isweydiinaya. Aynu ka faa'iidaysano bishan khayrka badan ee Alla subxaana wa tacaala dadka ugu naxariisanayo, aynu wax sadaqaysanno. Fadliga sadaqadaynu ka hadlaynay. Sidoo kale in shaa Allahu tacaala waxaan walaalaha i dhegaysanayo ku dhiiri gelinayaa maalinka Axadda ah dad walaalo ah oo dhibaataysan oo biyola'aan u dhimanaya, haraad u dhimanaya, ayaanu ceelkii loo qodayo sadaqadiisa u aruurinaynay. Meel wanaagsan bay u maraysay. Maalinkaas Axadda dadkana sii gaarsiiya, kana qayb qaato oo ila soo xariira. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Waa bil Ramadaan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo dembi dhaafo, dembigeenna Allaha dhaafo, dembi waalidiinteenna Allaha dhaafo, kuwa Ramadaanta lagu cafiye Allaha naga dhigo, kuwa samaawaadka looga naxariista Allah nagu daro, kuwa bisha Ramadaan khayrkeeda iyo barakadeeda la siiye Allah nagu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatumadeenna ha wanaajiyo, camalkeenna ha wanaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wax sadaqaystay sadaqadooda Allah ka aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay jecel yihiin Allah ku siiyo, waxay ka baqayaan oo shar Allah ka badbaadiyo, dembiyadooda Allah dhaafo. Dadka xanuunsanaya waayeelka Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad sariica Allah siiyo. Waa bil Ramadaan weeye, samadu way furan tahay, baryadu way furan tahay. Waa marka la aqbalayo inaynu baryada badino weeye bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dadka xanuunsanaya xanuunka Allah ka dulqaado, inta welwelsan welwelka Allah ka dulqaado. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa waddankeenni culayska iyo dhibaatada haysata Allah ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka qulubtooda Allah isu soo duwo. Ilaahay subxaana wa tacaala dowlad caadila oo ummadda iyo wanaageeda iyo masaalixdeeda ka shaqaysato ummadda Allaha ku hago, dadkuna Allaha tuso masaalixdooda iyo khayrkooda iyo wanaagooda. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dadka dhibaataysan ee agoonta iyo maatada iyo caruurta dhibka haysta, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada Allah ka dulqaado, colaadda Allah ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadkiisa Allah u furo, naxariistiisa Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u furo. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna qalbi saliima Allah ka dhigo, kuwa iscafiya isu naxariista Allah subxaana wa tacaala naga dhigo. Sii sheergareeya khayrkaas, sii badiya. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa dartii isu kaalmaysanayo. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda, buu leeyahy rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Dadka mu'miniinta sida waxa weeye usha mareedda laysku xirayo ee la dhisayo kale, ama sida dhagaxa jaajuurka oo kale ayay isu xoojinayaan. Fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasad alwaaxid, say isugu nugul yihiin, isu naar jasad keliya aad moodaa. Hadduu mid dhibaato sheeganayo, kan kala u danqanayo. Aynu dadkeenna qurbaha ku nool bishaan aynu sadaqada uga faa'iidaysano, ceelkaasna aynu qodno. Wajazaakum Allahu khayr aljazaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.